Biyada baaritaanka la tegey, ninka hadda Jamaalka Ogaadeen waa Ingiriisku jooga, Channel 4 buu shaqeeyaa. Nimanka kale mid kaloo madow baa loo yeedhay oo gaaniska la waraystay. Marka waa arrin in badan laga soo shaqeeyey, dad isku xidhan. Inta saasoo kale ha looga falceliyo, laakiin iska or Dhulbaanta ka dambeeya, kanaa ka dambeeya, Dhulbaanta ka faa'iidaya, maxay ka faa'iidaya? Haddii qof loo galo ninkaas abaan loo galay, maxaan ka faa'iidayna anagu? Waa Dhulbaantana dad saa waxa weeye wax u hordhiga maagista waa meesheeda, laakiin dad abaal la weeye ma samayn karaan inay kabtaan adduun. Kabtaan waxay ku dacweynaa 100 baa ka waxay. Midda kale dee dhaqan Harti iyo dhaqan dacwadani innagu inayna wax isku soo celina ma dacweyna inagu dad, cidna kuma hoos noqono, dhammaanteen waa sogna. Dhaqankani meel buu ka yimi, meel baa taqaana hore ay u samayn jireen. Sidii la isaga celin lahaa loo fargalo, haddii kale ka soo hormara oo halkan dee sidii leexiya leexiya dadka leexinaya, iska qabta dadka leexinaya. Qolal baa hadda ka furan, dadka aad sheegaysa ay saaran yihiin inay wax ka Dhulbaanta nagu soo Dhulbaanta muxuu ka faa'iidaya? Waxba ka faa'iidi maayo. Dhulbaanta waa madaxa u saartay markuu ugu yimi
Waaya, kabtankaa siinayaa, waa raalli ah, waa xir ayaa kabtan hadduu soo dhow.
Inaadan horta aad baan kuu salaamayaa Saadow, ninka dhallinyarada ee Mawlidna waan salaamayaa. Waxaa moodaa dadka reer Puntland maanta inay wixii aan 100 jeer ka digaynay oo khatarta ahaa ay hadda ku baraarugayaan oo ay u jeedaan waxa ka socda qolalka iyo foolxumada ka socota. Qoladan Ayuubbay waxay sii gelinayaan kiis, iyagoo isla mataqaana iska dhigaya inay u doodayaan bay kiis gelinayaan. Waxaase guul ah in Ayuub laftigiisii uu Facebookiisa ku daabacayay cidda dacweysay iyo cidda kiiskiisa ka dambaysa. Isagiibaa qoraya, isagiibaa Facebookiisa ku daabacaya, isagiibaa wuxuu leeyahay haddii Tuke iyo Morgan aad lafa u qaadateen, anigana haddaad booskaas igu bedesheen waan godobtaas waan qaadan karaa. Isagiibaa leh. Warbaahintii iyo joornaalaystayaashii oo dhan baa daabacaya. Mustafa Axmed ninka la yidhahdo oo Hargeysa jooga oo sirdoonka Somaliland la shaqaystaa la wadaagay xogta, dhaqaalihii lagu bixiyey baa la hayaa, xogtii oo dhan baa la hayaa. Marka waxa ayaan darro ah in kooxihii isqarin jiray ay maantay soo wada baxeen. Maxay tahay kooxdan ujeeddadoodu? Kooxdan mar hore aan ka dignay dadka, annagu waanu u sii digayna. Qofka aragtida gaaban ee isagu mataqaanaa meelaha hoose fiirinaya dee caawi inuu baraarugay waa macquul, laakiinse waan ka dignay, khatartoodaan kasii digaynay. Muhiimadoodu waa kala firdhin weeye. Puntland iyo SSC Khaatumo inay kala firdhiyaan bay go'aan ku gaareen. Muhiimadoodu waxay diidan yihiin hal isku soo dhowaansha ah oo beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen ah. Muhiimadoodu wax kale ma ahan, cadow bay u shaqaynayaan. Bal ninkiibaa soo taagan oo le war aniga raggaas ay dacweeyey, haddana waxayna leeyihiin Dhulbahantaa ka dambeeya. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, foolxumadaas ka warrama iyo ceebtaas. Nimanyahow, markay xaalad foolxun baa meeshan ka jirta. Waxaase Ilaahay mahadiisa inay daqiiqad daqiiqad u ceeboobayaan oo maalin kasta marada bulshada horteeda ay uga dhacayso oo ay soo wada baxayaan: Puntland baa difaacnaa, heblaayaan difaacnaa. Puntlantaad difaacaysaan oo midda noocaasa, Puntlandta aad difaacaysaan oo midda wiilkii dhallinyarada ahaa oo cadowga Puntland mataqaanay ay dacweeyeen aad noo shushaaminaysaanba waa nooc noocee weeye? Puntland waxay ku leeyihiin Laascaanood cadowga yagaa jooga, Hargeysiya Laascaanood waa isugu kaaya mid. Ma aragtida noocaasa anagu dhegaysanaa? Markii hadday Hargeysiya Laascaanood isugu kaaya mid yihiin, dagaalkii Calmiskaad baan ku jirnay, maxay noogu gurman waayeen? Ilaan Taleex iyo Buuhoodle iyo Laascaanood kulli gurmad baa nooga yimid. Markaanu Calmiskaad joognay maxay dhiigga noogu shubi waayeen Burco? Waa iyagii inta mikrofoonka lala dhex qaaday lahaa Daacish iyo ciidamada Puntland hadday isdagaalaan waa laba cadow, Daacish baan taageersannahay. Haye ilma adeerayaalo, foolxumadan waa in laga hortago. War waxaan ceeb bay inagu tahay dadkan magaceenna sheeganaya oo garanwaaga ah oo mataqaanaa inkaartu ku dhacday, waa in la iska dhiciyo weeye. Waa in mataqaanaa qof kasta oo aragti xalaala leh oo damiir leh waa inuu iska dhiciyo weeye. Wiilashaas cidna hadda dhibaato kumaysan samayn. Mataqaanaa warbaahin keliya laga soo daayey. Sharuucda Jarmalka iyo waddamada reer galbeedkuna waxay qabaan inay isdifaacaan. Ma jirto qof inta xog dhinaca la qaato ama garsoor qaadanaya, ma jiro. Aniga caawa haddii lay dacweeyo, garsoorku ma qaadanayo aniga wixii laygu soo dacweeyey. Waxaan xaq u leeyahay isdifaacid. Waa inaana dukumiintiyadayda la soo baxo, waa inaan buugaagtayda kala furto, waan iska dhicinayaa dadka. Kiiskan oo mataqaana ay cad oo ciddii ka shaqaysay liqaan oo weliba laba weji ah, wejigii koowaad ay ku fashilmeen oo wejigan labaad ay warbaahin u soo mareen oo ay cad tahay, oo weliba raggan waxa lagu haysta ay tahay halgankii Laascaanood ay ka qayb qaateen.
Waa mataqaanay Ayuub markuu tegay Yurub lugta soo dhigay, kiiskan lagu soo aadiyey, dee waaba ujeedaanba namaya. Markay dadkan annagu waa kasii dhigayna, qofkii aan caqli lahayn oo dhegweyna dee isagay u taallaa, adiga maalin kasta ha lagu jahaysto. Laakiinse xaqiiqada rasmiga ah waxay tahay, caaway Ayuub oo la soo taagan war Isaaq baa i dacweeyey, sooma shuushaaminayaan? Dee way la shaqaystaan. Dee lacagtii loo diraan nu ognahay. Ninka Habar Yoonise Suldaan la yidhaahdo ee lacagta diraan nu ognahay, oo maalin kasta bajetka u dira. Yuu yahay Suldaan? Suldaan waa ninka Habar Yoonis ee mataqaanayay Ciro madaxtooyadiisa ka tirsan ee lacagta siiya. Wuxuuna lacagta u siiyaa kala furfurista dadkan iyo isku dirkooda. Wayba idiin caddahayba. Haye, marka ma caddaymo kale aad rabtaan? Dee caddaymo kale haddiina inaad dhega idinku qalbadu idan jabantahay, dee idinka idiin taalla. Annagu mataqaanaayey wax xaqiiqada baanu ka hadlayna. Waxaa soo haray kiiskan hadda muxuu yahay kiiskan? In adeer cid maxkamad la keenay ma jirto. Dadkii waxba isaga qaldan, fahamkiibaa ka qaldan. Waxay u qabaan in mataqaanaaye garsoor dhacay oo natiijadii maxkamaddu dhacday oo labadaas nin la rabay in la qabto. Maya, warbixin baa waxaa lala wadaagay documentary ah telefishin. Documentarygaas telefishin baa sii daayey. Qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Hadda ka hor waxaa dhacday nin taliye ah oo xilligii Cabdullaahi Yuusuf taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya ah, Axmed Taajir baa la yidhahda, waa Leelkase. Qolyaha Bargidiraa mandhaa dacweysay, Ingiriiskay ahayd. Waxaa lagu soo eedeeyey kiis dilal magaalada Muqdisho ka dhacay xilligii taliyaha booliiska ahaa. Warbixin waxaa la adeegsaday telefishin loo yaqaana Channel 4 oo mataqaanaaye Ingiriisku uu leeyahay. Sidoo kale warbaahinta BBC baa la isticmaalay. Xogtii markii la duubay oo la sii daayey, wuxuu yidhi aniguna waxaan xaq u leeyahay inaan isdifaaco. Telefishin kale uu tagay, documentary buu isna diyaariyey, xogtii dhan buu diyaariyey. Labadii documentary baa la isla meel dhigay, dadkii dhan baa lasoo qabtay, isagiina waa lasoo qabtay, kuwii telefishinka Channel 4 xogta la wadaagayna waa lasoo qabtay. Maxkamad baa la isla fuulay. Igu soo caddaystu yidhi waxaad igu soo eedayseen. Indhahay maa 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 ka siiyeen. Magdhow baa laga qaaday telefishinkiina, magdhow baa laga qaaday malaayiin dollar ah. Iyagiina waxaa lagu xukumay ganaax lacageed, xabsina waa la dhigay. Halkaasuu ka baxay. Hadda wuxuu joogaa Ingiriisku joogaa. Marka inaad waxaan wax dhibaato ah ma lahan, laakiinse jahwareerinta ummadda lagu wado iyo khiyaaliga ummadda lagu wado iyo beenta la wado, inaadeer ma qaadan karno. Dadkanna waa in magaca Puntland laga dhiga weye. Dadkan maalin kasta wejiyada duuban ee aan wejigooda la arkayn, hadday cadaalad ka hadlayaan oo Puntland u doodayaan, waa kaa wejiga iyaga waa la hayaa. Maxay wejigooda sidii mataqaanaa inuu cambar dameer uga yaallo u qarsanayaan? May banaanka keenaan? Maxay isla qarinayaan? Warniyo foolxumadaan ka hortago. Qof kastana aragtidiisa ka dhiibtay. Aad baan idin salaamaya.
War anaa ku xiga Cabduun, anaa ku xiga.
Waaya, Iraado, soo dhawow in adeer.
Inaad raxasaado waa mahadsan tahay. Wax aad looga xumaado weeye Kabtan Ayuub iyo wiilkaa Yacquuba, ninkaa Yacquuba, dadkii dadka dacweyn jiray oo cuqdada qabi jiray baa dacweeyey. Kabtan Ayuub Facebook wuxuu ku soo qoray kiiskii xasuuqa oo Heeg yaalay baana ku khasbayaa inaan soo wareejinno oo Jarmalka keenno. Marka xasuuqii Laascaanood oo Heeg ka furnaa, ma Dhulbahantu ka furnaa? Dhulbahanta weeye oo Dhulbahanta weeye. Barnaamijkaa shaksi ogaadeen oo Al-Shabaabaa ku jira oo Daacish maxaa loola dagaalay aaminsan, oo Ayuub inuu Daacish Soomaaliya u tego lasoo diray u daba socda. Waxa kale oo kiiska wadaa waa nimankii dadka dacweyn jiray iyo doorkii wey. Dadkan niw marka iyo doorka leh ha laga leexdo inaad nimankaas dadkaas lacag bay qaataan. Saaka qol baan saarnaa, qaar baa waxay kuleeyihiin Ayuub isagaaba xasarada samaysanaya, muu soo fariisto oo ka hadlo.
Waka waa ninkaas weeye Mustafa Axmed.
Dee qofka marka Iika Mee kan inaad barnaamijkan barnaamij weyn weeye.
Waka xaggaa saaran.
Ninkan iyo dad kaloo badan iyo dowladooda iyo markii uu Soomaaliya joogay waxay Facebooka la fadhiyeen Isaaq oo dhan carha soo laabto iyo Jarmalka sharciga baa laga qaaday. Inuu kiis ka furan yahay bay ogaayeen oo dacwo ku wadaan. Marka horta ninkan dee horta idaacaduhu dee war unbay soo tabiyaan. Annagaba hadda tviyaduna maalin walba war bay soo tabiyaan. Marka idaacaddu war soo tabiso, haddii warkaasi war xasaasiya noqdo, booliiskaa warka dhegaysanaya oo qofkii raadsanaya. Nimankan marka hore maxkamad baa la dabcan lala aado. Marka maxkamaduhu dee dacwad walba iskama qabtaan. Marka maxkamaddu ku tiraahda Cabduun baan dacwo ku ahay, maxkamaddu waxay ku leedahay qofkaan wax loogu yeeri karo oo cadeymaha ma haysaa. Hadday cadeymo NFA keeni weyda, Cabduun cidna u yeeri mayso. Nimankan marka hore waxay damceen inay nimankan maxkamad ku dacweeyaan. Maxkamaddii baa u socon weyday. Waxaa la rabaa marka raayul caamka dadka Jarmalka iyo dowladda in lagu soo jeediyo si iyagii loo dabagalo oo toosh lagu daba ifiyo arrintaa. Marka arrintaa waxaa ka fujin kara nimankaas in iyaguna ay barnaamijka la diyaariyaan. Xasuuqii deegaanka laga geystay Sool, dadkii geystay, dadkii xasuuqa taageero oo Jarmalka iyo Yurub jooga, ummaddii Soomaaliyeed oo madaafiicda lala dhacayay, Dokumentaarkaa u dhigma oo dhinaca kale waa in lasoo waxeeyo. Waxaana inay Soomaali ku dhiiban yihiin aysan Soomaali ahayna waa in la keeno. Waxaa aad wax looga naxa ah dad reer Mudug ah ama reer Mudug sheeganaya iyo reer Nugaaleed oo wiilashoodii la haysto, wiilashoodii dadkii haystay inay macnaha u qiildayaan oo leefleefaan oo dhahaan iyaga maahane waa dad kale. Maxaa Ayuub iyo Dhulbahante kala gaaray? Maxaa ka dhexeeya? Maxay u dacweynayaan Ayuub? Nimankaa tolkood, niman tolkooda weeye. Dagaal bay wada galeen, waa wada guulaysteen, waa isla farxeen. Laascaanood buu tegey, ciroole iyo carruurba waa loo istaagay, waa la soo dhoweeyey. Dadkan niyo Isaaq niman gacan furan weeye, dad bay naga dhex samaysteen. Dadkaa ay naga dhex samaysteen baana dadka ku dhex jira. Dhinaca kalena kuwa xanuunsan baa jooga oo abaal la isu galay iyo tolnimo midna aqoon oo Dhulbahanta ah oo leh Ayuub ha la waso, ha la dilo, maxaa naga galay ma jeerteen, oo hiidku ka gaaray. Macnaha TikTok baa saameyn ku yeelatay dadka meegaga TikToku saameynta ku yeeshay liito wey. Dhinaca kale qolal baa furan oo waxay ku hayaan ha la qabso, ha la waso, ha la dilo. Waana daro inaad argacad ninkaan nin ay hayaan nimankaa reer Laascaanood iyo annagu dagaal naga aan wada lahayn oon wada gudanay. Raggii shalay oo dagaalkaas la wada galay, haddii dagaalkii dartii lasu qabsado, dee waa in lasoo wada taageero. Marka niyo horta hartigii waa jabay, habraha ina hogaaminaya labada dhinacba iyo ciyaallo yar yaroo habraha dhegeysta. Marka waxa kan in la joojiyo weeye. Waxaan edab daro ninkaasi Ayuuba shalay mee daraad buu soo qoray, wuxuu yidhi barnaamijkii xasuuqa Laascaanood ka yaalay inaan intaan soo wareejinno aan Jarmalka keenno oo looyaradu lacag ka dhergaan oo maxkamaduhu jaamgaroobaan baad naga raadinaysaan buu yidhi. Marka kiiska hee ka furanoo xasuuqa ah, dee inaan Dhulbahanta kama furan, Isaaqu ka furan yahay. Ayuub iyo ninka la yidhaahdo iyo waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaadna, qofka marka kiis lagu furo maxkamad, looyarkaaga wuxuu ku leeyahay ma hadli kadhid mar dambe inta kiiskaasi dhammaanayo. Intaad iska deldelantid hadhowto cadeymo kalaa kugu soo bixi kara. Kiiska intuu meel u dhacayo, shut the fuck up baa laleeyahay qofka. Marka maba hadlayaan hadda, sababtoo ah kiis baa ka furan. Islaamaha kan marka qaylinayo oo le maxay u hadli waayeen? Maxay u hadli waayeen? Isaaq maahan, Isaaq maaha, Dhulbahanta, Dhulbahanta niyo dadkan qalbaduu jabiyey. Annagu qalbadu nama jabna, waa niman ilma adeertaya ah. Haddaan isqabsanana annagoo ilma adeer isqabsanayna. Wiilasheeduna iyo door baa haysta habraha kan iyo ciyaalkan niyahow. Waxa weeye meesha ha laga saaro TikTok, ha laga saaro, ha la caayo, qolalka ha laga tuuro. Wasakh wey waraa niyo. Aniga waaba caroonayaaba. Nin dhan baa, rag dhan baa mustaqbalkoodii iyo guryahoodii iyo sharciyadoodii lagu haystaa, markaasaa iidoor loo sii nikinayaa. Niyo dadkan mushaar bay qaataane, niyo ha layska qabto. Niyo waa mahadsantihiin.
Waayahay, ina boqor baa siinaya, Amaal baa ku xijinaya. Ina boqoray, soo dhaweyn adeer.
Horta inaad waa mahadsan tahay, ninka la yiraahdo Hasaamo, dhammaan waa wada mahadsantihiin. Horta in mataqaana la arkay filimku meeshuu ka qurunsanya waa la arkaa. Doodan iyo ururintan waxaan horta waa si cadoon inii sheegay, dacwad ma aha, waa xog ururin weeye, wariyaal ay ururiyeen. Wariyahan Alina yaa ka caawiyey? Alina waxaa ka caawiyey oo mataqaana xogtan dhammaystiran keenay waa wiilka Mustafa Axmed la dhaho. Mustafa Axmed yuu yahay? Waa nin Isaaqoo la yaqaano, Jarmalka degan, 20 sanana degan. Waxayna xusaysaa exka beejku ku leeyahay iyo beejkiisa, waana u mahad celinaysaa maadaama uu ninkaasu yahay. Ninka labaad niyuu yahay? De waa ninka qirtay oo xalay barnaamijka xayeysiinta loogu sameynayay oo ninka gaanaha ah u yeertay. Marka in mataqaana dadkii mataqaana tolka ahaa loo kala sheekeeyo, ummadii kalena la qariyo, waa ceeb. In doqol lasoo furto la yiraahdo ii sheeg Dhulbahantayna neceb, oo odayaal siyaasiyiin oo dhintay iyo kuwa nool codkooda inta la daaro, Majeerteen iyo Dhulbahanta xanuun la kala dhex geliyo, xanuun cuqdada la kala dhex geliyo, oo la yiraahdo garaad hebel waxaasuu yiri, dhegeysta, waa la dhegeysanaya. Hebel wuxuu yiri dhegeysta, oo wiilal meekiyahara inta cod loo daaro la dhaho adna hebelow dhegeyso, adna hebelow dhegeyso. Horta waa cuqdad meeshii ugu dambeysay iyo xanuun meeshii ugu dambeeyey. Yaa kelmadaha adeegsan kara? Marka kelmadaha waxaa adeegsada, mar walba adeegsada qofka aan dhiigga ku jirin hartinimo ama hartiga saxda aan ahayn. Sababta qofku markuu harti saxa yahay kelmadaha ma adeegsan karo. Hartigu way kaftamaan, way iscaayaan, waxay doonaan bay isdhahaan, horena way ka dhaqaaqaan. Laakiinse kelmadaha noocaasa waabaa layna nabcaan jiray iyo waxayna nabcaan
Inaa boqor wax raali xasaadow iyo ijaabo soo qabo, qof hadlay u tuuro haa. Soo qabo marka.
Iyo day dad baa ina nabcaa iyo reer hebel baa ina nabcaa. Dadka adeegsanaya ilma adeeryaha waa dad raba inay cuqdad kala geliyaan. Waa midda labaad, anu maanta waxaan ogaaday tiimamkan mucaaradka iyo muxaafadka isku baacsan jiray in laga dhex shaqaysan jiray. War mucaaradka iyo muxaafidku soo lama huba inay yihiin niman reer Puntland? Soo lama huba inay 100% niman dad hartiya inay yihiin? In dadkan laga kala kulanso. Waxaan ogaaday caawa maxaa mucaarad iyo muxaafid meeshaba keenaba. Barnaamijka aan hayno mucaarad iyo muxaafid miyuu quseeyaa? Maya. Yuu quseeyaa? Wuxuu quseeyaa laba nin Oo wuxuu quseeyaa la dacweeyey. Labada nin yay yihiin? Ma laba nin oo jifi hoose ah baa ama beel ah? Ma aha beel, waa laba nin oo hartiya. Shalay markii social media adeegsanayena magac harti ku adeegsanayay, maanta waa magac harti weeye. Waana niman mataqaanaa iisheeg ku xusan beejajka hartigu ay leeyihiin iyo karaamada meesha kaga jiraan. Waana niman social media joogo, waxna diidi kara, waxna dooni kara. Marka in nimankii maanta bahala laga dhigo oo la yiraahdo dad gooni oo harti oo dhulbahantaha ba adeegsaday, caqliga inta indhahaas ku qabataan dhulbahantaha kuu adeegsanaya day hadday dhegeysta, dhulbahantaha kuu adeegsanaya gaalo madaxa kuu gelinaya, iyagoo la yaqaano iyaguna harti yihiin oo niman dhulbahantaha iyo ninnan kan la yaqaano Kabtan Ayuub intay qaadaan iyo Yacquub Siyaad u geynaya, gaalo u geynaya oo gacanta u gelinaya yihiin. Bal dhulbahantahaas ma dhulbahanta shalay dhashaba yay yihiin? Yay ka suurtowdaa? Kama suurtowdo dhulbahante, hartina kama suurtowdo. Waana la yaqaanaa inaad warbaaxintan iyo waxaan waxa keenay. Yacquub Siyaadna wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan haybiyey nin rabbina leh, tolna leh, ha i baqinina, dacwadna iima imaan," buu yidhi. "Maalinta dacwada ii timaadana," buu yidhi, "ma ihi, waa ini soo ogeysiinaya." Okay, haddaba waxaan leeyahay dadka yaan la kala dilin tolka ah. War tolku waa kaftamaa.
War caduun maxaa caduun Soo qaba caduun.
Naga afdheer. Haa, awr caduun macquul maayo, soo qabo. Yaa naga afdheer, yaa naga xun, yaa naga cay xun?
Ma u degaya haddaan rabo markaa hadle.